Wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah muuqaal sawira oo laga soo qaaday Cabdiraxmaan Ciro oo dhuumasho ku tegaya Jabuuti, kulan qarsoodiyana la yeeshay madaxweynaha Jabuuti Inageele, iyo qorshaha lagu burburinayo heshiiska aqoonsiga Somaliland oo ay soo kala saxeexdeen Ciro iyo madaxweynaha Jabuuti. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa. Iyo dhinaca kale, digniino hor leh oo kooxda Al-Shabaab walaalaha yihiin ee Ictisaam oo la sheegayo in magaalooyinka waaweyn ee Somaliland rabaan weerara ka fuliyaan, gaar ahaan Burco oo laga digayo hub fara badan oo ay soo gelinayaan. Iyo dhinaca kale, koox odayaalo oo Ictisaam u dirtay huwanta si ay ula hadlaan oo Burco laga diray oo cooda leh dhagax lala soo dhacay. Iyo ciidanka SSB oo sida oo kale hubka u soo qaatay oo dili gaadhay koox golaha wakiilada ee Somaliland ee dee iska huwan kalkaalka ay iyaguna direen, oo markaasi ay doonayeen in ay ciidamada SSB hubka kaga dhigaan oo lacag ay ururiyeen markaasi ay halkaasi ugu geeyeen. Laakiinse ciidankii SSB ayaa la sheegay inay rasaas ooda u qaban gaadheen, kadibna markaasi ay dib u soo caydhsadeen. Iyo dhinaca kale, salaadiintii rasmiga ahayd ee beelweynta Habar Jeclo oo hadlay, sheegana inaanay jirin nabad ay huwanta iyo argagixisada la galeen oo lagu been abuurtay, Habar Jeclona aanay weligeed isdhiibin. Waxaanay wacad ku mareen inay sii wadayaan hadalkii suldaanka guud ee Suldaan Cabdilaahi, kaasi oo ahaa "Habar Jeclooy isdifaaca oo wax iska celiya." Qodobada iyo qodobo kale ayaa ku soo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaaga, ku bilaaba barnaamijkii. Reer Somaliland oo baaq dheer ayaa laydiin soo diraya. Khatar hor leh ayaa hadda jirta, taasi oo xisbiga huwan kalkaalka ee Wadani oo hadda markaasi howlihii uu waday dardar weyn sii geliyey, waxaana hadda uu markaasi marayaa heer uu cadowga Somaliland la soo galo heshiis oo cidda aqoon diidan markaasi in Somaliland la aqoonsado, marka aqoonsi caalami hesho u diidan ee ka xistiyeysa ayuu kolba heshiis la soo gelaya. Ninkii Cabdiraxmaan Ciro oo dhuumasho ku tegay Jabuuti ayaa daaha laga rogay, waxaana la sheegay in uu iska dhigay qof tegaya markaa Etoobiya. Adiis intuu tegay ayuu halkaa ka baxay, Jabuuti buu qabtay, 2 maalmood buu halkaa ku sugnaa. Waxaa la socday baa layidhi ninka Laab Saalax la yidhaahdo, ninkaasi oo markaasi wararkana soo gaadhay ay sheegayaan isaguna inuu xusul duubayey sidii markaasi ay madaxweynaha Jabuuti loo kulmi lahaayeen. Haddaba kulankaasi kadib Ciro ayaa sidaa muuqaalka halkaa idinka muuqata waxaa lasoo sawiray isagoo gabanaya oo sii dhuumanaya, markaasi si dhuumasho leh, waa dhuumasho dhabarku muuqdo. Mar waluu dhuumo is idhaahdo huwanta la kulan iyo cid kastoo cadowga Somaliland ah uu is idhaahdo dee si dhuumase heshiisu la soo gal, muuqaal cid aanu arkayn ayuunbaa ka qaada oo waxyaabuu la yaaban yahay. Xitaa ina Jaabir baa iyo magarta Cadde Gude markay Jabuuti tegeen maalin dhaweyd baa ka hadlayay, moogtay ina Jaabiru lahaa cidna sawirtay baanu garan weynay buu yidhi, iyo goor lanaga qaaday sawirkaasi markaan Jabuuti tagnay. Sidii oo kale Cirana isagoo sii dhuumanaya airportka galaya ayaa lasoo sawiray. Cid sawirtay majimba majaamba ayuu garan laayay ilaa iyo hadda. Laakiinse Somaliland waxa weeyaan indho quraajay leedahay, meel walba dadka muwaadiniinta reer Somaliland iyo surdeenkooda way joogaan. Si kasta ahaatee, ninkaas waxaa la xaqiijiyey inuu wado hadda abaabul weyn oo markaasi heshiisyo ula soo galay madaxweynaha Jabuuti. Waana markii u horreysay ee Wadani uu Jabuuti markaasi ammaanayo. Intii hore oo dhan de moogtay ay garabsaarka lahaayeen madaxweyne Biixi iyo Inageele, way ka soo horjeedeen, waxay lahaayeen Jabuuti waa cadowgeena koowaad bay lahaayeen. Waa sida ay Soomaaliya odhan jirtay iyuunba iyaguna odhanayeen. Iminka markii ay Etoobiya heshiiska la galay Inageele iyo moogtay madaxweyne Biixina isku dhaceen, ayay yidhaahdeen waa walaaliheen Jabuuti. Bal nimanka eeg, Soomaaliya waxay leedahay iminka walaaliheen wayaan Jabuuti. Marka tubta kolba Soomaaliya qaadun bay qaadayaan. Reer Somaliland ow, ciddii xisbiga Wadani codsiisa waa cid Somaliland diidan. Doorashada hadda dhacaysana waa laba qodobon: qofkii doonaya jiritaanka Somaliland iyo aqoonsigeeda iyo markaas inay waddan jirta noqoto, Kulmiyay dooranaysa. Ciddii doonaysa in ay Soomaaliya ku biiraan oo markaasi ay dee halkaasi lagu nagaadana, Wadani bay dooranaysa. Waxa weeyaan doorashadani aftidii Somaliland laga qaadayeyba. Aqoonsiga Somaliland qofkii rabaa Kulmiyuu dooranaya, kii diidan ee markaasi raba Soomaaliyana Wadanibu dooranaya. Waa sida saxda ah oo markaasi runta ah, biyo kaba dhibcaanka ah. Cadeymaheedana qodobkan horta ayaa ka mid ah. Mar walba Cirow huwantaasuu sidaa hoose ula kulmaya. Xirsi baan isagana idiin cadaynaya, waxa uu markaasi isna maleegayaa siyaasado ay dejisatay Ictisaam Oo markaasi dhowr iyo toban sano, 18 sano ka hor ay dejisteen, oo ahaa in ay markaas Somaliland ay qabsan doonaan, ama Somaliland oo kaliya maaha, dhulka Soomaalida oo dhan. Shir baa jira baa layidhi Yarow ay ku qabsadeen 96-kii, 1996-kii, oo waqtigaasi Daahir Aweys iyo ay joogeen iyo kooxo kaloo Ictisaama xisiyana kooxaha yarar bay ahaayeen markaasi joogay. Heshiiska halkaa lagu kala saxeexday waxa uu dhigayay markaa inay lala wareego dhaqaalaha dhammaan Soomaalida oo dhan, in aan marka Soomaaliya ina kala godo aan la aqbalin oo xuduudo la samaynayaa aanay jirin. Yacni Somaliland ma jirtay ujeedaan. Marka wax u dejisan xeerka u dejisan Ictisaam waxa weeyaan wax Somaliland la yidhaha ma jirto, xuduudo Soomaali kala xidhaya ma jirto. In badan baad xitaa culimada Ictisaamta ka maqashay iyagoo leh xuduuduhu ma kala xidhayaan. Rag badan oo xitaa aynu haysano culimo waaweyn oo marka ka hadlayaan warbaahinta leh dhulka Soomaalida xuduudahooda lama kala xidhi karo, xadba ma leh. Marka xuduudaha ay wadamada Carabtuba leeyihiin, wadamadan xajka u tegaya de Sacuudiga iyo moogtahay Qatar iyo de Imaaraad, xuduud baa kala xidha, waana dad muslimiina dee Kristan maaha. Xuduudaha amay kuwaas ku furaan haddii ay leeyihiin diintaas ku furaysa. Marka iyagu waa mabaadii gaar ay aaminsan yihiin iyo niman dictatoro doonaya xukun iyo markaasi lacagta inay maamulaan iyo inay sidaa Shabaab dadka markaasi gowracaan oo qalqalaan ay mabda'ooga guud uu yahay, oo daaha laga rogay markaasi heshiisyadii ay Yaroowa ku galeen 96-kii ayaa daaha laga rogay. Waxaana kasii daawan kartaa faahfaahinteeda Cabdiraxmaan Ubaxle janalkiisa, isaga xog badan idiin haya. Waagaag, haddaba waxaan idiin xaqiijinayaa in hadda kooxda Ictisaam ee Xirsi iyo guddiyada salaadiinta iyo xubno kale oo uu samaystay ay Somaliland wakiil uga yihiin Ictisaamta waaweyn ee Soomaaliya, oo sanadkan wacad ku maray inay fulinayaan qorshayaal ay dejisteen markaasi muddo 18 sano ku dhow, taas oo hadda u arkaan wakhtigeedii weeyaan bay idhahdeen. Marka doorashadan hadda la dhacaysa, xisbigooda Wadani waxay doonayaan markaasi inuu ku guuleysto. Haddii Wadani guuleysto, hamoodan Cira inuu guuleystay oo moogtay Cira waa ninkaas ka qoslaya, kolba dhinac iskaga socda. Nimanka Ictisaam baa ku daba naban. Markii horena waxay yidhahdeen Kulmiye ku daba nabnaada waqtigii Siiraayo. Xirsi waa kii isku soo daba nabay ee markaasi maamulka inuu la wareega damcay, inuu inqilaabo damcay. Waa kii dhammaan nimankii argagixisada ahaa ee Daahir la xidhay kulli, waa kii ooda ka qaaday. Siduu ugu daba nabnaa ninka Muuse, madaxweynaheena hadda Allah sharfe, ayaa markaasi ku soo baxay. Marka waa kii yidhaha aniga Muuse meel ma wada joogayno, oo dee waxa weye bisidii jiirmeel ma wada joogayaan oo is arkayaan moogta. Sidaasay u baxsadeen, way yaaceen markaasi Kulmiye oo yaaceen dhinaca iyo Wadani. Haddaba mabda'ooga guud Ictisaam waxa weeye in xoog ku qabsadaan markaasi dhulka Somaliland. Haddana waxaa la xaqiijinaya xogo sirdoon helnay inay hub badan soo urursanayaan oo ay leeyihiin sanadkan waa sanadkaygii bay leeyihiin. Haddii xitaa doorashadan heli weyno, waxay buuqa raacinayaan inay reeraha kiciyaan oo markaasi iyaguna dhex raacaan buuqaasi, waayo meelaha xasilooni darradu ka jirto ay waa sidii Al-Shabaab oo kale ayay ku noolaan karaan. Marka Al-Shabaab iyo Ictisaam waa isku mid. Sheekh Barbaraawi soo dhigaysa muxaadarooyinkiisa, sheekhaasi baa Allah mogtay ha sharfo oo mogta ha karaameeyo, karaamadana Allah u kordhiyo, karaamaysan yihi, ayaa inoo caddeeyey Sheekh Barbaraawi in markaasi wuxuu caddeeyey Ictisaam tan laguu sheegaya la yaabantiin horta waa Itixaad magaciisa ka bedeshay, Al-Shabaabna iyagaa dhalay. Marka iminkana waa isku mabdagoon. Iminkana waxay rabaan inay Somaliland sida xoogga ku qabsadaan. Xukuumadda Somaliland waxaa loogu baaqayaa inay xoojiso ammaanka, awalba way xoojinaysay, dhegtu hayna taagnaato. Shicibow, la shaqeeya dowladdiina. Ictisaam sanadkan waxaa ka go'an oo meel dhigatay ama inay huwantaa garab saarato. Jaaniskoodii bay u arkaan moogta. Ilaa iyo hadda waa loo taaglaayay. Waxay taagan yihiin waa in huwanta lala hadlaa. Kolba odayaal bay dirayaan, kol shan caaqil bay dirayaan, kolba waxbay dirayaan moogta, ay leeyihiin huwantii lala hadlo, heshiisa lala galo. Mabda'a guud ay hadda u ololeynayaan waxa weeyaan inay saddex gobol oo ah Sanaag iyo Sool iyo markaa Togdheer oo Burco ah oo isleeyihiin xarunta laga dhigayaa ba inay goostaan doonayaan oo ka dhigtaan saldhig weyn, iyagoo cunfi iyo qabyaaladna markaa ku daba dhuumanaya. Hadda Ictisaamku waa loo taag laayahay nimankaasi. Iminka waxay isku dayeen iyagoo dowladdii ka dhuumanaya ayay shan caaqil direen. Waxay yidhahdeen huwanta la soo kulma oo wada hadallo iskugu yeedha Habar Jecliyo, waxay tirahdeen Dhulbaanta yaa la heshiisiinayaa. Cooda laba shir laga qabanayay, shan caaqil oo ictisaamaysan ayaa halkaasi la geeyey. Laakiin shacabkii, dadkii reer Somaliland moogtay cooda la joogay ayaa dhagaxa u qaatay. Waa la soo shiiday nimankii, dib bay usoo yaaceen baa layidhi. Haddana dhowr moogtay dee Ileen xitaa waa kuwan huwantu inoo dhex fadhiya moogtay golaha wakiilada, nimanka maalin walba diidan aqoonsiga Somaliland halkaa ka qaylinaya, xukuumaddu ka fadhiya laada waa huwan, waa niman iyagana lasoo moogtay jaajgareeyey. Shan nin baa iyagana, dhowr nin meelahaasi ayaa layidhi ayaa lacago ay dee ictisaam iyo wax isku soo gegeeyeen bay qaadeen. Waxays yidhaahdeen markaa kala furfura ciidamadii SSB Habar Jeclo, laakiinse ciidankaasi sutida usoo qabtay. Waxaa la sheegay inay rasaas is yidhahdeen ooda kaga qaado, dushooda lagaga riday. Haddaad dib u noqon weydaan baa lagu yidhi, war waxaan dhiigooga yaa naga kaxaysta bay yidhahdeen. Kadibna waxaa la sheegay markaa in ay Caynaba dib loogu soo celiyey. Aduu si kasta ahaatee, salaadiin iyaguna waxaan arkayna nimankaa ictisaamaysan oo maalin dhaweytolo lahaa huwantu waa walaalaheen, waa raaligelin baanu bixinaynaa. Hadda huwantu waa nimankii imaamkii masaajidka dilay ee gaboofalyada geystay ee dadka shacabka ahaa guryahoogii gubay ee barkadihii gubay Buqdharkeyn ee moogtahay Boodhley weerarada ka geysteen la ogaa wixii oo dhan, iyadoon raaligelinba ka bixinin nimankii huwantaa ay niman iska moogtahay dee faraxsan oo faataxaysan de ayaa halkaasi ka hadlay oo yidhi waa walaalaha iyo nimanka huwantu wadahadal baan la gelaynaa. Laakiin huwantu waxay u arkeen badda in loo soo jilcay oo kuwii kasoo jawaabay ee yidhi niguma aqbalayna, horta magaalooyinka soo wareejiya Caynaba iyo waxaan doonaynaa baashi oog baa ku yidhi moogta. Marka waa filin la isla fahansay, kuwana waa isjilcinayaan oo haayo hadhowna hala siiya baa ku xigta moogta, intaasay doonayaan. Huwantuna way ku adkaynaysaa nimanka dee garada sheeganaya Laascaanood fadhiya. Marka nimankii adaa ka hadlay haddaba ee magaca beeshaba Jeclay ku hadlaya, salaadiintii rasmiga ahayd baa ka daba hadashay oo moogta xalay tolo warbaahinta la hadashay. Raggii la yaqaanay ee moogtay dee geesinimadii Habar Jecle lagu yaqaanay halka ay ka muuqatay ayaa yidhi nimankaas annaga nama matalaan, danahooga iskaga dhalaalayeen, gararka cod la baxeen. Waxa weeyaan raggan annaga ayaa ah bay yidhaahdeen raggii dee moogtahay Habar Jecle daba fadhiisanaysay. Suldaanka guud ee Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali ayuun baan anaguna daba fadhiisanan, qowlkiisa qaadanaa. Habar Jecle hal dheg bay weligeed ba lahayd, dhegtaasina waa dhegta suldaanka guud. Wixii uu yidhaahdo dhegtiisu dhegtooda wax kale meel kale uma furna Habar Jecla. Habar Jecla haddaad doonaysa waxa weeyaan dhegteedu mid bay ahaan jirtay, ka awow, ka awow, ka awow. Waxa uu suldaanka guud yidhaahdo unbay ku qaataan markaa amarka. Suldaanka guud wuxuu yidhi Habar Jecla isdifaaca oo qarankiina difaaca oo sharaftiina difaaca, cidna ha weerarina, laakiin ciddii markaa deegaanina soo weerarta ha u aaba yeelina, iska celiya buu ku yidhi. Tii baanu qaadanay bay ku yidhahdeen, kamanaanaan noqonin sidii uu suldaanku bishii Noofembar ee sanadkii hore uu go'aanka noo siiyey Suldaan Cabdilaahi ayuunbaa lagu soconayaa bay yidhahdeen. Laakiin nimanka ictisaamaysan dee kolba meel ka hadlaya annaga nama matalaan bay ku yidhahdeen. Adeer huwanna waxay u sheegeen ku yidhahdeen wixii ay markaasi dad Habar Jecle uga taqaaneen dhaqan ahaan oo ahaa markaa in haddii aad dagaal noola timaadaan dee idiin fadhiisan mayna bay ku yidhahdeen. Wixii Habar Jeclada waa la yaqaanaa waxay ahayd. Marka waxa weeye tii un baan haddana maraynaa bay ku yidhaahdeen, sutidaana laydin qabanaya huwaney. Halkaasee markaasi hawshoodu ay ku dhan tahay, looma noqonayo go'aankii Suldaan Cabdilaahi sheegay unbaa lagu soconaya.